Sax.
Ma aqaan wallaahi.
Maxaa sameeya muga hadda?
Ya.
Maxaa la sameeyaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaagu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Like, subscribe-kana waa xaggeena. Soo dhawaada.
Isbitaaltuu jooga haddaa aqaan waa u tegi lahaa ani, moogtahay.
Ah.
Haddaa mar wacay, wuxuu igu yiri waa fadhiyaa, waa sugoobaa, taanola waxba war taanta igu xiran, waa xanuunsanahay, saasoo idha dhaha. Ilaah ku caafiyaa iri. Kadib iswaaba jiifayaba, filimbaa ku socota hadda, ma daranayo filimbada. Hadaayamaa lagu suray, ma haddaa lagu suray? I don't care, waa fahmi lahaa. Ya.
Waa ka xuma, waa ka xuma. Ninkaaga Allah kuwa caafiyo. Marka waa murugoota adi hadda?
Maya.
Maxay u murugaaweysay?
Anaada macnaha
Inuu qabo, inaysan isqabinoo caddaynayaan. Su-aashiisa waxay caddaynaya inaysan isqabin.
Amar ninkii isbitaal ku jira xoogaa xataa laftirkeeda hadhowti alla naagtoo ku jecesha, xataa asaga hataa jacayla geli lahay mugta.
Maba isqabaan, waxay isku murugoodaan, dana iskula joogaane.
Way problem.
Dana iskula joogaane.
Xanuunsanayay ya.
Maya, xoogaa leh inaa emotional xoogaa iska noqotid eedno oo kastoo oysid, fahamta adi? Fahmi meeshaan ka hadlayo, ma fahmi horta adi?
Hoos ugu dhigaa inay isqabinoo caddaynayaa kulaha.
Yar haa, xataa
Ma u murugoota kulaha.
La yidhahdaa, fahmi adi ha?
Ooyin maxay soo kordhini waay? Xanuun waa laga qaadi karaa.
Xanuun caafimaad waa ooyintu.
Ee iyada maaha de waxa xanuunsan maxay?
Ooyintu caafimaad inay tahay ma ogid? Takhtarka weydiiyo. Markaan ooyo caafimaad miyaa dheh mise waa caafimaad? Waa caafimaad walaa ooyintu.
Ee iyada maaha waxa xanuunsanayo, kama waashaasana.
Asnaftarkiisa fiiri intoo isoo wacay.
Fiiri, hadda hadda
Mobile igu suran. No, maana.
Wax yaraan kuu sheegayaa.
Tan asaaba wax si ka yihiinaya.
Family kasta Oo ama Soomaali ama gaal ah ama Islaam kala ah, habarta waa nooshaha, odaga waa dhintay. Odagu wuxuu u dhintay mataqaanaa? Ma ooyo odag, ma ooyo. Habartu waxay cimrigeedu u dheeraado waa oohinta.
Tan dhib badana meel ku aragta.
Caafimaad hele.
Wuxuu soo xasuusiyey
Nafisay damoor oohinta anaga wax qaldan.
Majaajilihii reer America Cabdiraxmaan BR uu soo xasuusiyey oo yiri aabbayaasha waxaa dila hooyooyinka oo kacay subagay siiyaan kulaha.
Caafimaad qofku Relief maa dhaha mise relax ma aqaan wax.
Relief waaye, ah, fudeeday ka qaadayaan.
Ina oysi eedno.
Relief waaye, fudeeday ka qaadayaan.
Maya, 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 aniga haddaa ooya xataa yani waxa soo kordhina malanaaba hadda uur la aboo, ma fahante?
Waa runteed.
Intaas ani fiir hadda hal su'aal ku weydiiye. No, hal su'aal.
Waa ku dheedheeloyaa, alla ka dhib badanaa.
Soo bar.
Dhib badanaa.
Maanta anaa daran because ani qof noola igu jiro, uur baa leeyahay, xaamila ah oyow. Nintaas nin xanuunsan waa, xanuunta Ilaaha ku riday, sidiisa kale u qadhaya. Laakiin aniga qof uur labaa ahay, asaga hal qof waaye maanta, laakiin aniga laba qofaa ahay.
Haye haye, way bilaabatay.
Haddaa maanta ooyo oo emotional isku rido, ilmahayga caloosha ku jiray u daran tahay. Marka ma fiicno naag gabadha dee uur leedahay.
Stresska ma fiicinaba, calool xanuun iyo gastriidu leeyahay.
Hadduu isoo waco ama isbitaalku Inaan u taga u diyaar u yahay, waa soo booqana, waa u tagaa.
Dhibay kuu tahay.
Laakiin dee ani ma ooynayo, maxaa u ooynaya? Ilaaha caafiyo bas, intaasuu waajib ah ku leeyahay inuu maaragtay.
Okay, marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, sax waaye uuraa leedahay adiga?
Ilaa hadda su-aalaan ku qancay ma u weydiin. Alla kan dhib marna waa dhibayaa, marna asay wax si ka yihiin.
Wax yar waa walacahaa. Hee, maxaa dhacay?
Maxaa samaysa marka? Naagaha Soomaalida qaaraa dhuxusha cuni jiray, qaaraa dameeraha xeradooda aadi jiray, qaaraa lo'da afuufi jiray. Wax unbay naago ku waxaa ku
Wuu qodqodaya, wuxuu aaminsan yahay inaysan uurka dhab uusan ahayn oo run ahayn.
Walaahi weli ma walaacin baanay, waxba ma cunto lee cunaa, cuntada ku
Cuntada intaadan uurka lahayn ka hor waa daldali jirtay.
Erigada.
Haa, laakiin cuntadaas le ku walaaca maahno.
Mugaas maa walaceed mugaad biitsada iyo waxaa dhan isku waday oo aad aa cunaysay. Horta caafimaadka Allah kuu siiya.
Dhuxushi ma leh, candhuuftii tirada badneed ma leh, dhadhanaankii la jeclaay ma leh. Wax dhadhanaan ayadoo cunaysa ma aanan arag.
Doorme?
Markaa soo duubaysa, markaa soo duubaysa.
Goorme soo duuba?
Sanad ka hor.
Hee.
Maxaa cunayay?
Cunto meelaa tagta maqaayada, cunto dhabela waa tumaysaan ku dhaha, waa tumaysi. Kii kabaabka maa la dhahaa, geedka u duuduuban.
Shawaarmada.
Xabada cuntay, markaa dhamaysay mid kalaa ku darsatay, waa dhamaysay, beriisaa dalbatay. Anaaba yaa waxaa isiri yaa walac mugaasaba walac heeda umalay hadda 3 bilood iyo walaxaa tahay iyo 5 bilood ama tahay amaad mugaas walac heed baa mugaasaan kaa shakiyey, been ma fiicna mogta.
Dhiblo waatay.
Goormay ahayd markaas?
Wuu qodqodayaa.
Wallaahi dhowr bilood ka hore aan ka aqaan.
Sax.
Ah. Adi hadda walaxaad ku walacday oo aad xasuusata ma jiraan mahano?
Ma walacina bitaaginta xayaad u qodqoday maskiin.
Walaxaad ku walacday ma jiraan sooma?
Walaxaa ku walacdo oo sidee amaana?
Dee waxaa ku walacday oo maaragtay waraa membershipka ii taabta, waxaad ku walacday oo amba galaas ha ahaado amba digsi ha ahaado, waxay rabaan ha ahaadaane, wax ku walacday ma jiraan?
Oo aad nacday.
Maya, barafuuntaa ku walacday.
Hadda gashanay, hadda maya, hadda maya, hadda maya leeleheed ka waran wixii dhadhanaanka la cunayana ma cunayso iyo dhuxushii iyo carradii iyo wixii ma cunayso.
Hadda suud bal.
Waxay nacabtahana lama arag.
Cabdulaahi, suud yaa matabaxaya, suud wax yar.
Istaahila ul yeelatay ninkii hay karaa ha hayo.
Horta
Wara membershipka ii taabta saaxiibayaal, membershipka ii taabta.
Horta Horta uur ma leedahay mase ma laha ayaaba ummadda isku haysaa. Ummad tiro badana waxay aaminsan tahay uurka inuu been yahay, runna waa noqon karaa. Dadkan wada noola wada jooga, Ilaahay waxa siiya wax waa noqon karaa.
Taabta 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 membershipka taabta.
Qofaa xanuunsanaan ku dhahay, qoftina dee maaragta waa soo waa wacay, wuu iga qabo waaye. Nintaas naftirkiis wuu isbedelo. Qofta hadduu isbitaal ku jiro, filimbo ku jiro, naagta haddaa jecesha ay ku walwalaysa aragtid, waa laga qabtaa taleefonta. Nintaa wuu isbedelay, nintaan isnaftu isbedelay, martaa uurta qaado wuu isbedelaa, see u taalaa walaa ay dhoonteer meeshaa rabaa.
Waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa cafeteria fadhiyo, iska baashaalayo, farxadiisa wato, teleefoonkuna ka qabanayna oo u qabto.
Siinaa, maadaama uur leeyahay, qof uur la ahay, nafteyda farxad baa siinayaa, yacni waxaan siinayaa ihtimaam, fahmaysaa? Marmarta qaar guriga waa tabaxaa, hotel inaan soo seexda isku dayaa, farxad baa is siinayaa, because walaal dee maaragtay waxaan dareemayaa murug, martaasi murug inuu igu daramaan. Hadda fiiri, maxaan ka sameeya aniga? Waa wacay, ma iga qabanayo. Xanuuntiisaa warsa rabay, inuu darsaday, inuu roon yahay aan warsa rabay, ma qabanayo. Filimbadoo soo filimbada dadka soo TikTokta soo dhigay, WhatsApptana uu soo saartay inuu filimba ku suran tahay. Aniga filimbaa la igu suraya malin asoo waxaa igu dambaysa waa fadhiyaa idhaha, waa sugaa takhaatiirta jawaabtooda igu dambaysa. Weliba anaa waca maanta dhan imuu soo wicin, xataa xanuunkiisa ima sheegin. Cabdullaahi, ninkaas miyuuna isbedelin? Ila qoftaad jeceshahay oo naagta aa og tahay, haddii oo maanta aa xanuunsato, soo lama rabo inaad Ilaali asoo caafimaad qabo.
Wallaahi waa jar dhigatay. Waayo dee labada qof oo isqabtaba inay sidaa si hoose isku xeel og yihiin, is og yihiin, isku danqadaan, taa waa ku raacsanahay wallaahi. Hadalladeeda anigu ay taabteen.
Uurta miyaa ma aqaana ninta sida.
Laakiin nasiib darro inay isqabaan oo xalaal isku qabaan aanan aaminsanayn taasaa. Idinkana aragtidiina commentiga nagula wadaaga asxaabay, like, subscribe, share-tana waa xaggiina.
Walaal, ma suuxsano, muxuu suuxsaya? Fiidiyoda soo dhiga.
Inuu hurdaay ma dhici karto dawooyinka qaar
Maya. Fiidiyodayaa ka soo dhiga marka Cabdullaahi ada fiiriya oy ninta adiga u hiilay.
Ee video kadib soo ma hurdi karo.
Ninaha u hiilina ninaa iskutiin miya? Fiir, midaan kuu sheegaa, qof xanuunsan oo sataraada miyaa video inay filimba ku suran tahay soo duubo oo TikTok soo dhigo?
Ee video kadib soo ma seexan karo qofka hadduu xataa jiran yahay, anu maba aaminsaniye.
Dhegeyse horta, dhegeyse.
Hadduu roon yahay miyuu ii quuri waa inuu taleefon iga qabto oo abaay waa roona idho ila uuraa leeyahay, uu iga welwelo, ila inaad ta murugoonayo wuu og yahay maxaa.
Waxay kadaray waay qofta inay xoogaa wax fikirto oo iyada dhammaystirato.
In cirbad lagu muday, cirbadaas markuu duuba kadib Waxaa laga yaabaa oo cirbada hurday, inuu hurday ayaa laga yaabaa oo hadda jiifabo.
Haa. Haa de. Car ha yeesho, intaasaa soo waday aniga.
Adi ha degdegin, shaadaanka iska naar.
Sax.
Cudubileyso, ha degdegin.
Shay indhaha ka siisatay.
Ninkan wuu ku imaanaa, howlo kaloo wataa, macnihii ha qaylinin, ha buuqin, odagaagi waay, isdeji.
Adiga waa adiga fiiri. Maya walaal, fiiri, midaan kuu sheega Cabdullaahi.
Ninkuu kaa warwaraya, awalba waa iswadateene, isdeji adiga, isdeji, iskam down.
Maya, awal waa iswadana laak walaal idhegeysa, hadaa iswadana dee aniga hadda uuraa uleeyahay dee ninka Cabdullaahi, taas horta ogow. Laakiin midaan kuu sheegaya walaal, macnaha hadduu xanuunsan yahay.
Hadaa leedahay marka maxaa isbedelay?
Ilmahana dhexdhexeede maxaa isbedela? Maxaa la dhahaa, labada qof hadday wax isku dhalaan dee aabihi
Ilmaha adaa caloosha ku sida, ilmuhu banaanka may yaalin, uur calooshaada ku jiraan.
Waa qosoleta wara inay wax ku baadee rabto, uuraa leeyahay, wax rabtaa inay wax ku
Maya, ilmaha banaanta ma yaaliin, laakiin dee maxaa la dhahayay, dee mas-uuliyad.
Hadday gudaha ku jiraan oo weli mas-uul waaye, asaa geliyay leen.
Maadaama uu xanuunsaday oo meeshaan maaragtay ay qurbaysta tahay, inuu dee taleefonka iga qabto si xaaladiisa ula socdo, maadaama uu saata iga tegay, anigana aan guriga joogo, dee maaragta walaalo macaan, uurna hadda aan leeyahay, ma fahantay? Inaa waxaa la rabay inuu dhaho uu taleefonka iga qabto oo ila socodsiiyo wax walbo, oo xataa haddaa u tegi karo.
Ninkaas laba mid waay, dhegeyso, laba mid waay. Aniga hadda laba ku qiyaasa.
Inuu jiran yahay ee run tahay.
Inuu ninkaasi jiifo uu hurdayo oo dawadii lagu muday ee saaqday oo seexday. Hurdo waxaa jirta mogtahay, markii oo cirbadaha faleembooyinka lagugu muro, qaar iska seexanaysaa jira mogta, dig leedahay.
Daawooyinka qaar aa hurdo leh, sax.
Iyo inuu naagihii oo isbitaalka ka shaqaynayay, kalkaalisooyinka oo iska fiirfiirsanayo oo hadba waxaa u baahan tahay.
Taas ma jirto, taa ma jirto, taa ma jirto, tan dambe ma jirto. Laakiin inuu cafeteria oo fadhiyo oo xanuun hayno, waxaas mataqaanaa baaritaan yaroo gaaban oo maray, kabacdina cafeteria iska aadaa laga yaabaayo baashaal.
Taale aniga dhegeyso, mani luga xabad iga taalay, tacbaan anoo ahaan soo galay oo xerada aan soo galay Ragusa markaan soo galay.
Cabdullaahi Walaal, maa naga dhaaftid dee had waaye, anigana hadda ninta sheetee maaragta.
Maya, usug horta. Maya, nin maahan
Ee naga dhaaf dee walaal, haddoo asi naagaada walaal.
Maya, horta qisadeyda kaaga sheekeynaya aniga.
Ma ribi, ha iga sheekeenin, ani naagna ma rabo walaal, iga dhaaf dee ani walaalo. Hadii kale waa taagan degin, ani uur baa leeyahay, ma fahmaysaa?
Naag kaaga sheekeynaya.
Aye, uur, wax walba uur, wax walba uuraan leeyahay rabtaa.
Maya, Horta dhegeysa, qisadeyda kaaga sheekey aniga.
Maxaan qabtaa?
Sheekada iguma socoto le, ma dhahdo maxaa uurkan wax walba lagu.
Ma rabi qisadaada, ha iga sheekeenin. Ay, maxaan qaldan?
Maya, anaa iska sheekeyn, ninkaaga ma ka sheekeyno.
Naagaa
Dhegeyso.
Maxaa naagta iga talaanay?
War horta dhegeysa, adi naag ma ka sheekeyno horta, sheekada fahanay.
Inay ka tagtay rabtaa, inay la dagaashay rabtaa.
Adiga stress ii soo wacata walaalo, walaahi.
Maya, Libya ani markaan kasoo galay aan ku dhahay isbitaalaan galay, waa suuxsanay, 15 beriyaa suuxsanay oo ogaan lahayn. Anoo markab saarana helicopter laga soo qaado.
Naagtaada waxaas ma dhegeysanaysa miya? Ay ku socba naagaa qabaabana waa dhahdaa.
War horta dhegeysa adiga.
Ee naagtan way waalan tahay, jugi waa walaa.
Waxaa ma dhegeysanaysa miya naagaa ka sheekeynaysa?
Ayaa kuu sheegay naagteeda inay reemataan, inay reemataan ayaa kuu sheegay.
Anaa maanta xasaa sheegaysa waa maqlay, ku soco bal hadda waxay dhowsaa naaga hay ku soco bal xabadaada iyo isbitaalkaada ku soco noo sheegtay. Wad.
Dhegeyso, isbitaalka wallahi waa qiso dhab ah waay.
Hay ku soco.
Isbitaalka markaan galay,
Miya dhegeysadoo ka gurta bal neeriskiisa waa wax isyeelee.
Waa la isuuxiyey cirbada iyo waxba, koomaan galay. Kooma markaan galay, adigu xoogahan ku jiray, muddaan ku jiray koomada. Markaan soo kacay aan waxaa arkay anoo meel nadiifasan jiifo oo meel qurux badan jiifo, naaga cadcad oo isbitaalka. Ani waxaan u maleeyahay markaan arka meeshaan quruxda badan iyo nadiifka dhintay aan u maleeyahay oo aan aakhira jiro.
Jannaan u oo jannadii
Naagahan ii adeegayana waxaan u haystaa xuural cayntii oo jannada lagu arkayo.
jannada
Wallahi waa qiso dhab anoo u haysta marka inaan janno joogo.
Naaga caadiya moodaa inuu la Allah, naaga ii sheegi jilaa.
Ku jiro. Apple aan leeyahay waa ii keenayaan, apple badan ama tufaax badan ii keenayaan. Markaasaa canab aan leeyahay, canab badan ii keenayaan. Leeyahay jannadii aa ku jirta, Allah, adiga ahlu jannaa noqota. Inaan dhintay xabadihii Libiya igula dhacay inaan u dhintay awgeeda uma leeyahay. Ma fahmaysa adi?